YouTube-kii layga caynaayey, YouTube-kii layga caynaayey weeye kaan ka dhex hadlayo, caynaye weeye kaan ka dhex hadlayo. Shiine Culey, indhahaaga fur. Shiine, Shiine Culey, labada indhood fur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga ah, hawada aan saaxiibada ku nahay, waa idin salaamayaa. Aalaba saad ka aragteen titleka mise muuqaalka qoraalka hoose aad ka aragteen, ayaan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Ninkii Daahir Calasow ahaa ayaa hawada maalmahan ku socda, hawada carya itaabtaa ka taaganta, carya itaabtaa, ma fahanteen? Marka YouTube fara badan qabbay ku jiraan, way dhudhuumanayaan, kuwa qaarna isku dardaareen. Bal kuwaasna wixii ka dhici doono, yaa wixii dhici doono Ilaah baa og, yaa shartiis Ilaahana dhaafiyo. Marka Daahir Calasow, in adeer, waa lagu aaminsan yahay, brother, waa lagu aaminsannahay daanahay ree YouTube le, ma fahan? Laakiin waxaad ku dhaqaaqday, falkaad ku dhaqaaqday, saaxiib, waa fal aad u xun, waa xiniy taabtaan, ma fahanta? Saas ay tahana dee waad isbaraysa qofkaad intaa ka badan waa isbartee. Bal waxaan ku dhihi lahay isku yar xishow, nin weynna waa tahay. Bal aan isla aragna muuqaalada ee Sharma Boy ee channelkiisu kasoo hadlay ninkii ahaa Daahir Calasow. Weligeedna ma arkin intaan social media ku dhex jiray, weligeen ma arkin. Channel waa la xadi jiray, waa la afduuban jiray, waa la jabsan jiray, hawadana waa lagu socon jiray. Laakiin channel intii lasoo jabsado laga dhex hadlo, yaa oo la dhaho waa kana channelkii liga caynayay, anaa hadda ka dhex hadlooy. Iga cilmi badan tahay, brother, waa another level, ma fahante? Waxaan ka dhah ma aqaano. Social media adaa maamulanayo, brother, adaa iskale. Waxaan kala qabqableynaya oo oynaya waxaa waaye waa nacnacado badan wey, social media waxay ka yaqaanaan male. Bal aan isla aragno muuqaaladaas iyo xoogaho reaction ka bixi rabo. Ay ugu soo fududaanaya in adeer wiilkaaga le hayaa haddaa dhiibanaya fafeen. Haye, haye.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay.
Sug, sug, sug. Sug.
Ka ahaa.
Sug, sug, Daahir Calasow, sug, sug, sug. Haye, inoo bilaaba muuqaalka marka hore, inoo bilaaba.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay, lahu lmulku wa lahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir.
Maasha Allah.
Iminka maqaayidaas aan idinkala hadlayo ee aan idinkaga soo duubay muuqaalka waa bartii YouTube-ka.
Iga cilmi badan yahay, YouTube dadlee laga soo dhex hadlooya, horumar la gaari leewa. Haye.
Sharma Boy, wiilkii libaaxa ahaa ee qoraga ah ka hawatay ee ka degay Garawe.
Garowe.
Ee caytamayey.
Dabcan Sharma Boy soo caytamayo, Garowe ka degay, waa siduu sheegayo.
Wiilkii sheegayey in awowgay oo kusii kici jiray bartiisii baan
Kala hadlaya.
Idinkala hadlayaa, maadaama uu nin yar yahay oo dhallinyarada Soomaaliyeed.
Haye.
Maadaama dad ay wareeriyeen oo ay qabiil mataqaanaa ay ku wareeriyeen.
Inuu qabiilkaas waxaa dhammaanteedna baabi'iyo 90-ka qabiil la isku wareerin, qabiil la isku wareerin. Madeeraar qabiilkan ma iska daysaan, qabiilkan ma iska daysaan. Ninkan waxa wax ku dira waa qabiil. Bal hadda kaasaa ka xaabiya channelkiisa dhanba qof kalaa maamulinayo. Bal arkaa waxaas. Haye.
Maadaama ninkii heesaha u sameeyey aan ahay ee uu inkiray.
Ya.
Ma rabo sidii uu asaga u hadlay ee qaabka dareed inaan u hadlo. YouTube-kii layga caynaayey, YouTube-kii layga caynaayey weeye kaan ka dhex hadlayo.
Hayey, YouTube-kii laga la caynayay kasoo dhex hadlo anigan, yaa xinihiisu ku fadhiya. Haye.
Caynaye weeye kaan ka dhex hadlayo. Shiino Culey, indhahaaga fur.
Haye, Shiino Cule, indhahaaga fur, waa baqloysaa, habeenaya ku qabsanin.
Shiine, Shiino Culey, labada indhood fur. Kabtan Ayuub, labada indhood fur.
Indhihiina fura.
Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaa.
Haye.
Maqaayadihiinaan ka soo dhex hadlayaa.
Hogaa, ninka waa laandheere. Maqaayidiin Shiino Cule ay Kabtaan Ayuub, haye, waa niila haystaa idinkana meel isgeehe dhudhunta maqaayidihiina kasoo dhex hadli raba sidii Sharma Boy oo kale.
Facebook walaa YouTube-kiina ayaa ka soo dhex hadlaya.
Odaygu waa xanaaqsan yahay.
Waa ku dhaaranayaa magaca Alle, waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi.
Aan aragnay.
Aan maqaayada
Waa dhaartee odayga, waa dhaartee. Bal aan aragno maqaayadahaas inaad kasoo dhex hadlaysid. Halkana u fadhinaa yaa. Wallahi social media maalmaha, saaxib, adagaa ku dhegan, wax walba waxaad ka dhigtay foofaan. Iga cilmi badan tahay. Haye.
Sharma Boy hadda uga dhex hadlayo.
Maqaayadiina uga soo dhex hadlaya.
Hasha.
Warkaasi min deeq mise ma deeqin?
Waa deeqay.
Sida aan maqaayadda Sharma Boy hadda uga dhex hadlayo ayaan kaga soo dhex hadlaya.
Waa cilmi.
TikTokiisaan kasoo dhex hadlaya, Facebookiisaan kasoo dhex hadlaya, YouTubekiisaan kasoo dhex hadlaya, Snapchatka kasoo dhex hadlaya. Waa Daahir Calasow.
Waa Daahir Calasow, Daahir Calasow. Adama saa noo galoyniyo ya, adama saa ii galoy saaxiib. Waa cilmi kale, haye.
Waa taqaaniin Soomaaliya, maqaayadan waa taqaaniin maqaayad.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahow waalidkayga iyo tol iyo Soomaali iyo magacba sharafta aan ku leeyahay aan
Qofkaas dhaaranayo waa Sharma Boy, waa cod uu usoo duubay Daahir Calasow, okay.
Soomaali Maxamed way maqlaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa Daahir Calasow inaanan dib dambeeto magaciisa soo qaadaynin. Walaalkayga waa ku qaldamay gudoomiyaha.
Ah, Sharma Boy cawaada laga keenay, cawaad abow fiiri, cawaada laga keenay, wax baa la tusay kowdhe, laakiin taas waa xanuun, sorry, aad baan ugu xumay taas, aad baan ugu xumay Daahir Calasow, haye.
Sharafta leh oo social media waaye, video waa soo duubaya oo aan leeyahay Daahir Calasow waa ku qaldamay, Soomaali Maxamed iga raalli ahaada. Been kuma sheegaayo, ama iga xumaa ama iga xumaana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda caawa markii naxdintan la iisoo sheegayay ee Galmudug aan tumaayay, taasoo aan tumaayay, maxaa la yidhahdaa, ayaan dhowey si kaftan ah maxaa la yidhahdaa, ama kaftan because adiga qabiil waa ka hadashaa, Shiin Culi oo dad badan way ka hadlaa. Aniga nin dhalinyaro ah markii igu horreysa aan qabiil ka hadla waaye bes. Aniga Galmudug adiga kuma xumeyn ee Galmudug.
Markii ku horreysay aad ka hadashayd qabiil, haddana waa markii ugu horreysay oo haddana dhaawac uu ku geysto qabiilkaas. Waa kan ahaa maqaayadaada nin kale ka dhex hadlayo, aad baan uga xumahay. War qabyaaladan iska dayno, walaalaheena Soomaaliyeed, war qabyaaladan iska dayno, farahan ka qaadno, waxay tarayso ma laha. Dhaawacaas dhan ay hadda ninkaas u geysatay.
Xumeeyey sharafteyda waxaa caawa go'aansaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa dhax ay imanaysa anuu waxay Galmudug sameyna arrinkaa la iisoo sheegay. Ina adeero waa kugu khaldamay maayo, videona waa soo duubaya. Ina adeero qoodhaya xeradaa, nin dhalinyaro ah baa ahay, magaaladiisa wadankaas cadow baan leeyahay, cadowga ii jibin Daahiro in adeero.
Aad baan uga xumay muuqaalkaas, aad baan uga xumay codkaas uu dhaw ina adeere cadow baan leeyahay, cadowga ha ii jebinin saaxib macaana, ma fahan xinihii uu ka qabtay Daahir Calasow, ilaah wax nagama geliyo, haye.
Boy, aniga adiga habeen hore markuu Deeqna xiriiriyey si fiican baa u wada hadalnay, waa kala tagnay, walaalnimaan ku hadalnay. Intaad diyaarad qaataad tiri Daahir Calasow dhilla Calasowa, maxaa la yidhaahdaa dhilla Calasow? Aniga mataqaanaa waxaa tiri waa nin mataqaanaa habargii, aniga majaagtaan ahay, qorigan qash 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 qash, ma fahamtaan?
Horta taas waa ku iriya, waa ku saxan tahay, waana ku khaldanaa inaan magacaaga soo qaado ama magac qabiil soo qaado. Adiga taada ma ahane, ani sharafteeda ku dhimato.
Haddaa saa ogtaa marka ha samayn adiga wixii marka mar kastaba adiga niyadaadii ku hogaaminin. Aniga intaasa kuula talinaa dhalinyarata, wuxuu adiga moralkaaga ku jiro yaysa ku hogaamin.
Aad baa uga xumay runtii, aad aad baa uga xumay.
Waaya.
Daahiro, hadeertaan la jooga xad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaala YouTube-kayga awood ka saartid oo yadan Allah iga qaada inaan laba sikin oo
Maxaan uga saarayaa? Anaaba haysta YouTube-kaaga, Sharboy aw YouTube-kaaga hadda aan kula hadlayo anaa haya, anoo gacantayda ku jiraa, qof kale oo haystana ma jirto.
Aad uga
Kuma diidana walaala, heesi YouTube-kayga gacantaada ku hayso, kaagamana xanaaqayaan ku dhahay.
Aniga
Daahiro saxiib, xaqaaqda ku sheega haddaa aniga hadda codba duubanay, adi cod duubaa Daahir, anaa hadda ku dhahayo Daahir sooma.
Waa duubana, maxaa u duubaa? Sababtoo adaa inaa iga duubaysaa ma koogahay, aniga waa duubana.
Cod Laisma aaminaya social media, Allahu akbar. Social media waa cilmi kale, ilahay shartiisaan dhaafiyo.
Social media tahay social media ugu
Aabbaha social media tahay taagan waa kuu qiray, ninka social media ugu libaxsan baa tahay. Maxaa kaloo dhiman marka waayahay in ma adeeryaalo, maxaa kaloo dhiman?
Sanaa tahay, waan kaaga dambeeyaa, dib dambe qalad kaagama galaayo. Soomaali cunaad wada maqluuso, dib dambena cilad kuguma sameynaayo.
Aad baa uga xumaa.
Saaxiibkeygiyo 100% iga raali aaw, nin ragga intii la xalmariya ku xalmarinaya, gudoomiyeygaa tahay.
Xiniyo ka qabtay xiniya.
Adiga cid aan ahayn oo aaminsanahay malahan aabbo, aaminsanahay dhallinyaradayda asaagayga iga reeb in adeero hataa nin qodheera aad tahay oo boqolla aad tahay in adeero.
Intaasaan kaa rabaa, intaas oo videoda.
Inaa Daahir Calasow ku qaldamo jabkeyga aheed, ina adeerow gacaliyo 100%
Jabka aad baa uga xumahay.
Ka ahaa maamulo ka aa jiray leedeeq darajo.
Okay, bal haddana isla aragno muuqaalkan kale oo uu leeyahay muuqaalka dib baa u celinaya, hay.
Aad ila dagaalo xumeeyey oo ficil aan lahayn Ayaan leeyahay horta adigu waa kaasi maqaayadii maamulkeeda la wareeg. Dadka taageerayaashiina waa ka codsanayaa inay arrintaa igu taageeraan. Sababta labaad aan u
Maqaayadda toor la wareeg. Dabcan waxaan filayaa maqaayadii in uu Sharma Boy lahay in dib loogu wareejiyo Deeq Darajo oo dib loogu celiyey. Taas ba haddaad garatay, Daahir Calasow, nin rageed baa tahay. Haddaadan hawada ka saarin, haddaadan wax xun ku dhaqaaqin oo ninkii maqaayadiisa aad u celisay oo keliya aad tusinaysa inaad kasoo dhex hadli kartid, awooddaas aad tusinaysa waa tusisay. Maadaama aad u celisana, kolley laguma dhihi karo maanta qof xun oo zaaid u xunna waa tahay laguma dhihi karo, laakiin xumaatana waa samaysay. Xumaatadaas oo inaad isbaraysay Sharma Boy waan isbartay, haddana maqaayadiisa waad u celisay, taas wax kuma jabnaa leeyahay. Laakiin inay waxyaalo kale soo boodaan oo maqaayadda hawada ah ka saartid ayaa xanuun ah. Ninkaas waa nin iska xaasalo ah, maqaayadaasoo ka biishaa, maqaayadaas laga yaaba dhowr faamila ku dul nool. Haddii hawada aad ka saartid aad baa looga xun yahay, ma fahamte? Marka haye, bal aragno.
Bixinayo waxaa weeye cunugaa Sharmaake Cabdinaasire iyo cunugan iyo dhalinyar kaleetaa meesha ka bariisaynayo wax ka helayo. Sidaas darteedna anigu dhalinyarada waxaan dhiirigeliyaa inay noolaadaan oo ay wax helaan.
Gob.
Ee xasdi ma ihi, qof qalbiga ka xun oo xaasida ma ihi, inuu iska noolaado waan rabaa.
Laakiin afka ka cun tahay, afka eber ka tahay, dad waa cayne, waa dile, waa boteene, bu bootadaadina waa tusine, wax kala tahay.
Tan ku saabsan wixii naga dhexeeyey aniga iyo Sharmaarke, cafiska aniga iguma xirray, waxay ku xiran yihiin dadka taageerayaashayda ah. Dad baa isbaabi'iyey, dad baa dagaalamay. Go'aanka ee anigu mihi qof kaliis go'aan ka qaata dhahaya, laakiin waxaa weeye inaan celiyo maqaayadda furaheedii oon dhaho asada ku jirto soo maaha intiina tirsada.
Maasha waa cilmi.
Dad badan oo asxaab ahna waxay yidhahdeen wixii maqaayadaas hadda ku jira ha la qaato, hana la baabi'iyo baha.
Ah, qalad, qalad, qalad.
May samayn mayno.
Qalad.
Qofka ku xumeeye waa la wanaajiyaa.
Sax, that's good.
Qofka ku caayo waa la ammaanaa.
That's good. Halkaas aan muuqaalkan uga baxayaa. Dabcan maqaayadii Sharma Boy uu lahay ma hadeertan dib baa loo celiyey, waa siduu sheegaya Daahir Calasow. Daahir Calasow, arrinkaas hadaada samaysay narageed baa tahay oo dib bay u celisay. Insha Allah muuqaalka xigo ayaa inoo balana dhammaantiinabo. Dadka YouTubeleyda caanka ah iyo mise YouTubeleyda waaweynka ah, arrimahan oo kale waa inay kasoo hadlaan. Wixii qalad dhacayo oo kale waa inay kasoo hadlaan. Dadka is haystaan waa inay dhexdhexaadiyaan. Waa fahanteena filaya. Inkastoo aan maalmaha hawada ka maqnaay, hadeertana aan arkay muuqaalada aan YouTube wareegayo, saasaan ooga soo hadlay. Marka dabcan haddaad u celisay wax fiican baad samaysay, keliya aad isbaraysay, barashadana waa muxumo, laakiin inaad ku digata ma ahan. Ninkaas waa nin yar, adin nin oday baa tahay, laba jeer aad dhali kartaa, xitaa hal maaha, laba jeer aad dhali kartaa. Marka dee si fiican baa samaysay maadaama u celisay. Waxaan ku leenahay saaxiib, keep going. Afaantaa filaya anna ha igu soo fududaan, wiilkaagu ma ahay. Intaas waa kaftan. Goodbye.